Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Ayaamahanba, sida aad la socotaan, waxa aad baraha bulshada iyo warbaahintaba ka daawanayseen dhacdooyin ka dhacay dalka Soomaaliya kuna saabsanaa kufsi. Haddaba dhacda midaasi lamida ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis. Sida ay wax u dhaceenna waxaa loo xilsaaray laba boolis ah oo midu Soomaali uu yahay, Cabdiwahaab Cali iyo John Grove oo boolis cadaan ah. Iyaga ayaa soo baaray, kadibna bulshadii Soomaaliyeed ayay waxa ay ku ballamiyeen Brian Coyle oo ah meel dadku isugu imaadaan, ayna la wadaageen wixii dhacay iyo say u dhaceen, ilaa iyo nimankii falkaasi geystay ay soo xireen. Haynooga waramaan dhacdada.
I'm Sergeant Grove. I was the lead investigator on these cases. Sergeant Ali assisted me greatly. I also want to say there's other agencies that also helped. It's not just Minneapolis PD. Metro Transit PD put in some time and resources, investigative support. Minneapolis Public Housing did some things as well to help in the investigation. And probably the biggest piece of information came from the Hennepin County Sheriff's Office to help identify and ultimately charge the suspect in these cases. So thanks to all those other agencies as well.
Aan January 3deedii aan waxaa dhacday dembi fal oo nin geystay xaafadda aanan deganayn. Wuxuu ka bilaabay xaafad la dhaho Ventura Village. Ninkaas wuxuu markii horeba uu doortay inuu waxyeeleeyo islaan waayeeleh oo Soomaaliyeed oo almost 75 sano jirta. Marka islaantaas aan uu jirdilay, wuxuu haystay waxay haystana wuu ka qaatay oo dhac buu u geystay. Markuu soo laabtana wuxuu yimid xaafaddan Cedar agaarkeeda. Haddana wuxuu doortay inuu raadsado islaan waayeeleh oo haddana 75 sano jirto. Midaasuu faraxumeeyey oo faraxumo weyn u geystay. Kadibna haddana isla markii 30 daqiiqo gudahood haddana wuxuu raadsaday islaan kale oo 75 sano jirto, uu isku dayay haddana inuu qabsado, iyo gabar kale. Marka waxaa jirta saddex case oo kala duwan oo dhacday. Caseka markuu saas u dhacay, waxaa caseka lagu assign gareeyey Sergeant Grove oo anta inta ila fadhiya. Sergeant Grovena caamaad buu weydiiso, caseka waan kala shaqeeyey wax badan.
Haddaba daawadayaal, dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qeybgalay kulankan waxaa ka mid ahaa Farxiye Khaliif, ahna madaxa Voice of East African Women. Waxa ayna nala wadaagtay aragtideeda.
Maanta waxaan ka hadlaynaa, aan halkan iskugu nimid xaafadan sida Riverside Brian Coyle, dhibaatooyinka ka jiraan hooyooyinka waaweyn oo siba da'deeda 70 jirka, 80 jirka ah, oo la kufsado lana faraxumeeyo. Sanooyinkan wax badanaa ka dhacay, laakiin midda hadda ugu darneed waxay ahayd laba hooyo oo 80 jir ah nin ugu soo kala gurigooda oona ku faraxumeeyey. Ka dambiga galayna horta waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo inuusan qof Soomaali ahayn, uuna xaafadda degneenin, uu xaafad kale ka yimid, oo aan dhihi karo taas waa wax badan farta Soomaalida lagu fiiqo. Maanta uu u dhashay dadka shisheeye ah. Marka taasna waa wax aan u arkay. Waan cabsanaya, waxaan isdhahay ma hooyo Soomaaliyada, qof Soomaaliya, wiil Soomaaliyeed saan u galay? Marka ma ahan qof Soomaaliyeed, waa qof shisheeye.
Intii uu socday kulankan ayaa dadku waxay isla dhex marayeen in dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ee albaabaha guryahaas waaweyn oo ay degan yihiin ay ka furaan dad aanay garanayn, taasoo marmar dhibaatada keeni karta. Si kastaba, kulanka waxaa kasoo qaybgalay Deeqa Yaasiin, degan xaafadahaas dhacdadu ay ka dhacday. Ayada ayaana su-aashan aan weydiiyey.
Housingka degan, sida qofkii securitygo ilaalin jiray, ma la siiyo trainingka project lookout-kooda, projectiga isku ilaaliyaan training badan ma helaan. Marka waxa waaye waa waxyaalo la leeyahay idinka inaa samaysiin waayo. Qof 70 sano jiro qof iskamuu celin karo, mana dhihi karo iridii ka laabo. Iridiina securityyaashii fundingkii la siin jiro way ka jarteen. Marka waxa waaye arrintaas waa arrin u baahan inaan annaga address garayno. Waxaan dhihi lahaa waxaa jirta miscommunication badan oo ka dhexaysa dadka communityga degan iyo, maxaa la dhihi jira, law enforcementyaasha ama dadka wadda dowladda u shaqeeya. Soo ma dhihi lahayn macnaha waxay ugu talagaleen arrin si qaasa, but waxaan dhihi lahaa just waxay u baahan tahay shaqo badan, shaqo badan oo annaga ahaan qaybteena ah iyo also qaybta dadka communityga inay soo kacaan, ay dantooda u hadlaan, insha Allah.
Sidoo kale dadka qaybo ka mida ayaa waxay aaminsan yihiin inay kala duwanaan lahayd dhacdadan sida loo soo bandhigay iyo sida loo soo bandhigi lahaa haddii dambiiluhu uusan Soomaali ahaan lahayn iyo marka uu dambiiluhu Soomaali yahay.
Hadduu qof Soomaali ahaan lahaay ama University of Minnesota ay ka dhici lahayd, front page maanta ku qornaan lahayn oo wiil Soomaaliyeed dad farxumey ama gabar xoogay. Marka waa muhiim waxay u tahay inaan aadan ugu farxsanay askarta inay maanta soo baxeen, inay awarenesskan jiro, laakiin shaqo badan aa loo baahan yahay. Maanta hadduu qof Soomaali ahaan lahayna aaday u xumaan lahayd.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii kulankan kasoo qaybgalay Cumar Jamaal oo kamida dadka Soomaalida dadka u dhaqdhaqaaqa. Asagana waxa uu cabirayaa kana hadlayaa dareenkiisa ku aadan dhacdadan.
Shir muhiim ayaa ka dhacay oo looga hadlaya dembi aad u foolxun oo ka dhacay Cedar Riverside. Ninkiina waa la xiray. Dumarka aad nin shisheeye ah oo African Americana ayaa dumarkii Soomaali kufsaday, maamooyin. Haddana xabisuu ku jiraa. Booliiska aad u mahadsan yihiin briefingka ayna siiyeen iyo public housingka iyo xog olna siiyeen. Waxaan rajaynayaa marka xigta in ay laga qayb qaato, maamooyinka wax loo sheego, saas runtii saysan dib dambe ugu dhicin. Dhacdo walba waxbaa laga bartaa, saysan dib dambe ugu soo noqonin.
Mar kale ayaynu weydiinay Cumar Jamaal, wax xiriira ma la samaysay dhibanayaasha ay ku dhacday dhibaatadan? Waxa uuna ku jawaabay sidan.
Labaan la xiriirnay, labadana waa ka garanaysaa, ma ay jeclo xataa in wixii la sheesheego. Waxay leeyihin, "Eedo balaa dhacday, iga aamus." Stigmay ka baqayaan. "Eedo balaa dhacday, ma ka hadli kareen, naga daa."
Haddaba dunida mar walba oo ay dhibaata meeli ka dhacdo waxbaana laga bartaa. Haddaba dhibaatadan maxaa laga baran karaa? Saaciladaha jira ama dhacay halkii ayay ka jiraan? Waa kan Cumar Jamaal oo mar kale ka jawaabaya arrintaasi.
Arrin hadda fiiri oo cusub hadda nagu soo siyaaday. Waxaan kaloo hadda ogaanay xataa in securityga xataa meelaha qaarkood aysan security lahayn, oo xataa lacagtii laga jarto ee xataa guryaha security lahayn qaarkood oo security jooginin. Waxay ku cad marka public housing ayaa lacag save garaysanaya, dadkii wax u danaynaya ma jiro. May cilado badan waa jiraan, laakiin aniga ma qabo in public housing lacag badan la siin lahaa. Waxaan qabaa in lacag badan la siiyaba oo ay save garaysanayaan costingkooda, ay dadka administrativeka levelka ah inay salarygooda siyaadsanayaan, bonusna samaysanayaan, lacagtii inta geli lahayd inay ayaga save garaysanayaan, jeebkooda ku shubanayaan.
Haddaba Maxamed Cali oo ah madaxa idaacadda KLY ayaa waxa uu ka waramayaa xalka sida uu ku jiro.
Waxaan ku talin lahaa ama waxyaabihii aan maanta booliiska iyo dadkii casekan investigation ka soo ahaa aan kula talin waxaa ka mid ah, waxaan la soconnaa booliisku mar walba oo dhibaato ay dhacdo wakhti badan ayay qaadata inay yimaadaan ay wixii ka jawaabaan. Laakiin fikradaha aan maanta keenna meeshan waxaa ka mid ah in la helo community police wax la yidhaahdo, oo micnaheedu ay tahay communitygu inay helaan dad u shaqeeyo, canshuurta ay bixiyaan lagu soo celiyo. Marka waan kala tashanay booliiska xaafadaha ugu waaweyn ay Soomaalidu ay degan yihiin. Waxaan ku talinay canshuurta aan bixinay in dibna loogu soo celiyo.
Odayaal, intaas ayay ku egyahay barnaamijkii maanta aynu idiin soo gudbinaynay, kuna aadanaa dhacdada ku dhacday dadka ama haweenka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis. Inta barnaamijkan oo kale ah wada mar kale aynu ku kulmaynana, waa aniga oo Maxamuud Dulyadeen iyo saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax oo idinkaga tegayno sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.